بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay Julaay 12, 2021-ka, waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta nasashada bulshada oo ka mid ah mashaariic ay gacanta ku haysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin taalladii diyaaraddii rushaysay magaalada Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeed ay ka mid tahay, oo ay taalladaasoo ay gacanta ku hayso ay dhisayso shirkadda Seki Construction Company, kormeerkeeda iyo howlaheegana ay aanu leenahay madaxtooye ahaan. Waxaa kaloo halkan dhismihiisu ka socdaa madxafkii amba hoyga taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhismihiisu ka socdo dhinaceenna bari, gacantana ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhismaha. Ayaa maantana waxaanu dhagax dhigaynaa oo aynu iskugu nimi inaynu dhagax dhigno goobtan oo loogu talagalay in ay qurxiso bilicda iyo, maxaanku idhaahdaa, museumka iyo taallada, si ay bulshada ugu nastaan ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaana gacanta ku haya shirkadda Rashiid Construction Company oo isaguna hadalkiisa odhan doonaa. Waxaan ku wareejinayaa Rashiid.